Magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto. Dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horreysa. Region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiila ah oo laadiniya in loo sameeyo. Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadka ahee toosan, shacbiga toosan ayaa diidi lahaa. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen. Soomaaliya in laga dhigo awal two stages in loogu dhaqmo. Stage number one, ummadda Soomaaliyeed in laga ilaaliyo marka ugu horreysa wax alla wixii diin ku leh inay kor u soo kacaan, madharka islaamigaana la baabi'iyo. Waa asaaska hadafka ugu horreeya. Stageka koowaad waa kaa wey, laguna baabi'iyo nimanka laadiiniyiinta ah ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee afka Soomaaliyeed ku hadla, gaala taageerada la yidhaahdo, in lagu baabi'iyo gacantooda. Hadday fuli waayaan, gacanta in lagu baabi'iyo gaalada. Stageka labaad waxa weeyaan dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horreysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states in laga dhigo region region in laga dhigo, region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiila ah oo laadiniya in loo sameeyo. Arrintaa ayadaa markii la sameeyo, inay ku qancaan oo loo tamhiidiyo nimanka laadiiniyiinta ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee ru'asaa'il qabaa'il ah ee looga kaaftoomay kaaba qabiilkii hore waa la casilay. Iminka ogaada, gaaladu way casileen kaaba qabiilkii hore, way casileen. Kaaba qabiilkii hore ee Talyaaniga Ingiriisku ay sii jireen 30-ka way casileen. Markay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen, kolkay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen ayaa maanta kaaba qabiiladii la dhaqmaya. Waa kaaba qabiilo waaweyn iyo kaaba qabiilo hoose weyn. Ogaada taa. Gobolladaas marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska waxaa lagu qancisiiyey oo nin walba ou fermey oo laga qaado oo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin ku hoos noolaadkeeda, inuu ku hoos noolaado inaanu waxba ka qabinin. Si loo buruufataa waa in shirar loogu yeeraa oo ay Addis Ababa yimaadaan 24-ka saac. Amxaarna maamula, weliba derajo hoose oo ka naasa inuu maamulo. Ma aha madaxweyne, mana ahan wasiir, waxaa maamulaya kuwa kasii hooseeyaa maamulaya. Waa inaad ogaataan midda ayada. Waxaa kaleetoo proof ah dowladda Etoobiya in loo siiyey sharciyad ay u siiyeen kaabaqabiiladaasi laadiiniyiinta maasuniyiintaahi, meel alla meesha iyagu ay joogaan inay tegi karaan, cidday doonaanna ay ka soo qabsan karaan, cidday doonaanna ay gubi karaan, cidday doonaanna ay dili karaan. Ma aha arrin oo sheeka miroley ma aha, waa arrin xaqiiqa ee factisa weeyaan. Ama ogaada ama hogaanina. Waxaa loo baabi'inaya marka qabaa'ilka marka hore manaatiqa loo goynaya in la baabi'iyo marka ugu horreysa, sharcina laga dhigo Umamul Mutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto. Qaanuunka United Nationku qori maayo dowlad siday u samaysnayd in ixtilaal kaleeto lagu sameeyo oo laga baabi'iyo, laga saaro statekii ahaa inay tahay international government inay tahay in laga saaro qori maayo. Waa inay tay stages kaleeto la marsiiyaa oo loo tamhiidiyaa sidii horeyba loogu aqoonsaday, loo tamhiidiyaa marka hore oo gadaal regression lagu sameeyaa systemkii, oo ah in marka horeeto states laga dhigo oo loo buruufo international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn ee yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Etoobiya weeye, Centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa region-no weeye. Governors marka dambeeta looga taliya Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadka ahee toosan, shacbiga toosan ayaa diidi lahaa. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen. Ninkii diiniga ahaana laadiini, maasuuni, istishraaqi Soomaaliya ayaa dilay. Ninkii u qiroon lahaa waddankana waa nimankaasaa loogu talagalay oo dispersionka lagu sameeyey, oo aan haddii la isku dayo 10 sano kale la isu soo aruuri karin mar kaleeto. Waxaad ogaataan, haddaan Ilaahay nasri kaleeto u bixin, procedureka Soomaaliya lagu sii wadaahay in ay tahay in lagu magacaabo Soomaali Weyn magaci ahaan jiray Xabashi Weyn in lagu magacaabo in lasoo wado. Waa inaad ogaataan. Intaa waxaa ka sii asaasi ah, "Alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbax" buu yidhi Cook, xaakimkii Marayka Ingiriiska ee Masar xukumay. "Alqaafilatu tamshi walkilaabu tanbax" buu yidhi. Waa inay sayrku socotaa, waa inay baabuurtu socotaa, waa in shaqadii aanu ku talagalna socotaa. Wixii wadaadaha qaylqayliyaana meelaha ka qaylqayliyaan buu yidhi. Waa eeye qaylinaya. Maxaa marka toosan markii loo bedelo Soomaaliya ardul Xabasha la hoosgeeyo oo Xabash Weyn la asaaso siyaasiyan, iyo nimankii askarta ahaa ee militariga ahaa ee daafici lahaa dalka Soomaaliya, siyaasiyiinta daafici lahaa laga qanciyey inay yihiin part ka mid a Abasinia laga qanciyey, yaa kuu soo socda kolkaa? Wadaadkiina la dilay oo lagu dilay gacantii maasuuniga, laadiiniga, istishraaqiga lagu dilay, afkiisa ku hadlaya laakiin aan ka tirsanayn asaga. Wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Usha aan doonaya marka inaan ku dhufto adinkaan inaadan kaga qaadan. Mima yaziidu tiina ballan, mima yaziidu tiina ballan, waaqica mu'limkaa ee wax lagu tilmaama aan la aqoonin ee wadaadada Soomaalida ku sugan yihiin wey.
Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay subxaanahu watacaala horto ha u naxariisto Sheekh Maxamed Urashaad. Waxaan u maleeyaa kuwo badan oo halkan iga daawanayo waxay yaqaanaan keliya Queen Qaawan iyo sidoo kale kuwa meelaha Habi Axmed iyo meelaha TikToka ee ku jiraan inay yaqaanaana laga yaabaa. Sheekhan waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Urashaad. Iska bara weliga haddaadan arkin. Haddaad doonayso Soomaaliya waxyaabaha maanta waaqiciga dhabta ah ee aad is leedahay waay Soomaaliya u dudunsan tahay, Soomaaliya maxay tahay, waay maamul goboleedyo ay u kala tahay Soomaaliya, waay maanta procedureka ay ku socoto, waay ay yani qaab noocan oo weli adduunkan looga arkay ayaga dhan maxay u yihiin, Soomaaliya maxay u kala qaybsan tahay, qabiil hebel maxay qabiil hebel maanta oonan duulaan ugu yahay, haddaad isweydiinayso jawaab walbo aad doonayso waxa ku siinayo Sheekh Maxamed Urashaad oo ka hadlay. Laga yaabo waqtiga ayada inaada dhalin 1980-kii, 1990-kii, 1900 iyo sidoo kale haddaad rabto xitaa dhowr iyo waxa weeye 90-kii ayuu kaaga hadlay. Wuxuu kuu sheegay waxyaabaha xaqiiqda dhabta ah ee jiraan ee Soomaaliya maanta ka jira kuu sheegay. Wuxuu kuu sheegay sheekha wax walba oo Soomaaliya maanta ka dhacayo inay yihiin wax horaan loo dejiyey, inay yihiin wax maanta keliya aan dhicine laakiin horaan wax usoo dhacay, inay yihiin wax laga fikiray oo weliba buug iyo qalintii loo qaato loo fadhiistay, weliba hoosta laga xariiqay inay yihiin. Haddaba marka Sheekh Maxamed Urashaad waqtigii uu ka hadlayey kala ququbka ummadda Soomaaliyeed ee la kala ququbayo, ee waxaa weeye laanlaanta loo kala bixiyey, ee qabiil walbaba la yidhi meeshaasaad leedihin, halkaasaa loo astay, aad arkaysid, Sheekh Maxamed Urashaad wuxuu ka hadlay isagoo aysan dhicin arrintaa iyada, isagoo aysan dhicin ayuu ka hadlay. Weliba wuxuu yidhi wax walboo dhici doono inuu halkaa iyada ka sheegay. Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo, Ilahi subxana wa tacaala ha u gargaaro. Wax kaloon ku tilmaamo ma aqaano, laakiin keliya waxaan leeyahay waxay tahay Sheekh Maxamed Urashaad inuu yahay culimmada culimmadoodii ayaa halkan ka qiraya. Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Muuqaalka inahana kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, adaan kaaga tegaya muuqaalka siduu kula muuqdaa, maxayna tahay jawaabta aad ka celinayso qaabka maanta Soomaaliya u nooshahay iyo sheekha waqtiga iyada ah, Allah u naxariistee, arrimaha uu ka hadlay ee maanta waaqiciga dhabta ah ee aan aragnay ah? Ma isdhihi karnaa sheekha?
Waqtiga ayada wuxuu ku hadlayay wada xadiis bay ahaayeen, oo ma mudan yahay sheekh hadalkiisa in mar walbaba aan xafidnoon qaadano, oo weliba guryaheenna intaan hadalka sheekha intaan aan qoraal ka samayno inaan guryaheena ku dhejisano. Waladaan kaaga tegayaa wixii jawaaba commentiga hoose noogu daabac. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.